$100 bixi jirtay, adaa bixi jirtay. Adaa
Waa hadda ma dhamaysata, ma dhamaysata candhoy.
Marka aniga indhaha ishidan.
Bal horta haddaa dhamaysata aan hadle, ii kaadi.
Ayo, soco, hadal.
Hortaada ma ka yiri weligeed lacag iima soo dirin? Qolkaaga ma ka dhex yiri, haa iyo maya?
Wuu dhahay, wuu dhahay, wuu dhahay.
Haya, hadda $100-kan oo aan u diri jiray intee ka keenay?
Adaa waxaa tiri $100-kaa dhib ii keentaan kuusoo diri jiraa tiri, adaa tiri.
No, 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 aniga ma dhihine. Wiil asaga guriga jiingada ah kula jiray ayaan u diray $100, wuuna kuu qirtay. Aniga wuxuu ku yiri weligeed shilin ay leedahay ma cunin, wuuna kuu
Haye, waa wada xiriiri jirtay laakiin maya dheh.
Asagaa isoo wacan jiray, wuuna i cayn jiray.
Horta Garta aan galnay, Daahir, ii kaadi. Ma
Markaan ku yidhi hooyadaa mihii u kaadi, markaan ku yidhi hooyadaa mihii, hooyadaa raadso, inkaar Allah kugu riday, iga foq, oo inta taleefon ii sidiro caytin nafta iiga qaadi jiray, qoraal ayadoo
Ma adaan dhihin markuu ku yidhi aabbaan soo helay Cabdi Caliyaan la hadla, markuu ku yidhi ma adaan dhihin bax waryaa oo xiriirka u jar?
No, adiga maana ogaa, mana ogaa.
Saasuu ka sheegay meesha, meeshaasuu ka sheegay.
Asagaa Meesha ka sheega, how come?
Okay, dhegeyso, adiga ma igu dhahday?
Asaga markuu sheegay, fiiri, waryaa inaa dhinac ka rarantaa ku tusaaya, lacagna igu raadinayside.
Dhegeyso, maamulka Cabdi Cali gabadha u dhalay.
How come aniga warka aan sheego waa beenaynaysaa, warka cunuga kuu sheegana waa rumaynaysaa? Say ku dhacdaa? Bal ii sheeg.
Say ku dhacda ku sheegay. Adaa waxaa igu tiri adoo Cabdi Cali wiil u dhashay, waxaa tiri gabar baan u dhalay, adoo meesha saaran live waxaa tiri waxaan u dhalay.
Dhegeyso, Cabdi Cali xagga iska dhig. Gabadhana
Waxaa kaloo dhahday Cabdulaahi Cali Biyoore ayaa cunugaa dhalay.
Waryaa, Anaa inta taagan, waryaa, dhegaysana, calad baa tahay. Anaa inta taagan haddaan kula hadlayo, 1600 aana daawanayso, may fahanti? Aniga cunugaas ma aanan dhalin aan ku iri. Waxa iigu buush garaysa waa qalad. Kitaabaan ku marayaayaa tiri. Horta kitaab aa martide, Daahirow, aniga iyo adiga weligay ma isnaqaanaa? Life ma isku aragnay aniga adiga?
Maya.
See marka anigoo Australia adduunka meesha joogo ugu dambeyso aniyo kitaab iigu maray ninkan isa soo buusbuuso, isa soo jajabiyo tabcaanka ah, yaa anise iigu qasbay, Daahirow?
Okay, qodobo soo socda. Waxaan la sheekaystay Cabdi Cali, waxaan la sheekaystay Marya Abukar, waxaan la sheekaystay kaaliyihii Maxamed Sheekh, isbitaalka ninkii haystay oo macnaha haystay xaafadda SOS, ninkii haystay Maxamed Sheekh yaan la sheekaystay. Waxaan la sheekaystay dadkii ku yaqiinay, waxaan la sheekaystay reer Beledweyne, odayaashii waaweynaa ee reer Beledweyne la sheekaystay, macluumaadkii aruuriyey. Waxaan fiiriyey wiilka shabahaadda wejigiisa, waxaan fiiriyey siduu Cabdi Cali isku yihiin, wixii dhan isku fiiriyey. Waxaan la sheekaystay Cabdi Cali, waxaan weydiiyey inuu DNA ogol yahay. Waa ogola, hadduu noqon waayena mig baan bixinayna hay dheheen. Eedadiis baan soo saaray oo ku timid adoo umuloo laba habeen keliya umul ah. Information
Eedadiis maahane, habartaas waa habartuu ii keenaaye oo way soo korsatee lacagsii uu dhahaye, oo aan dhahaye hooyadaada aad la joogtid lacagka ku siisana allaa ku dhalee.
Maria Awkar ma taqaanin miya? Adiga ma taqaanin miya Maria Awkar?
Waryaa, sawirka naagta inta soo saar iyo sawirka wiilka say isugu egyihiin hala fiiriyo.
Maya, adiga ma taqaanaa mise ma taqaanid horta Maria Awkar?
Ma aqaano allo, weligay haddaan arkay indhahayga aan gacanta ku qaato.
Inay Cabdi Cali waashitaa mogtay hooyo tahay.
Indhahayga gacanta aan ku qaataan ku yidhi inaana aqoon weligayna arkinin.
Haye, reer Beledweyne daawacda ku sheegaya soo ma?
Reer Beledweyne niyahow, reer Beledweyne maanay mas-uul iga yihiin, mas-uulkayga mas-uul ka yihiin. Maxaa khaldan meeshaan?
Fiiri, warkaas soo gabagabay, $6,000 kusoo diraya, meesha soo dhiga, isoo sheeg.
Maya.
Aniga hadda waaga waase Maya, hadda adi maan faraka yaanan ku dagaalin, waxaan naf lahayn yaan isku qabsan.
10,000 waaye, DNA 10,000. War aniga kulama dagaalayo, adaa
Nin reer Mudug-
Horta
imaataye. Businessaana meesha u imaataye.
Nin reer Mudug wuxuu dhahay, nin reer Mudug wuxuu dhahay.
Aniga beecshirkayga 10,000 waaye.
Nin reer Mudug wuxuu dhahay ilaahay ilaahay saxa beriisa kulama dagaali karo dhahay.
Aniga 10,000 waa 10,000 ma
Horta
Yaan isku dagaalin, waxaan micna lahayn lixdaas kun.
Aniga adiga wanaag baa naga dhexeey, weji maa iga leedahay mise wejigaa kaa leeya?
Kun anaa kun jeebkayga ka baxaysaa, kun jeebkayga ka baxaysaa.
Aniga weji kaama lihi. 10,000 oo doolar haddaa haysatid keenso.
Hala hadal
Haye, rabsho sii hadalka, rabsho garta goy, rabsho garta goy, garta goy, rabsho.
Maqlaysaa ii kaada, Daahiro, may maqlaysaa, maam?
Haye.
Waa ku maqlooya, haa.
Arrinkan hadda wax badan buu soo jiitamaya, ma garan.
Dhinac haddaa isu badisidna waa ku tuuraayo, blockna waa ku saaraa, la socoyaa.
Waa ogolahay, waa ogolahay.
Daacad ka noqo, dhexdhexaadi meeshaa ka noqo. Ani kuma aqaan, mana ku soo saaran.
Waa ka noqonaya. May, waa ka noqonaya, waa ka noqonaya.
Okay.
Horta waa i maqlaysaa soo maaha, waryare?
Aniga si fiicanaa kuu maqlooyaa.
Ha, horta adigu hadda caa waxa aad dalbatay anu haddaan maqlay waa $10,000 soo maaha?
Sax.
10,000-ka qaabkaa u rabta waa qaabkee?
DNA-ka layga raadinaayo ayaan ka gadanayaa.
Ha, marka DNA-ka ma DNA-ga xagga lagu qaadaa $10,000?
Maya, laguma qaada lacagtaas, anaa rabo dhiiggaygaan ku gadanayaa, may fahantay? DNA-kayga aan gadanoyaa, ma fahantay?
Ma xuma. Okay, marka wiilkii
Hadduu marka DNA kaasayto weliba lacagta 10,000 waa ka madax bannaan tahay lacagta dhiigga lagu qaadayo, may fahanti? Waa 10,000 oo aniga aan leeyahay ilaa 500 oo mataqaanaa American dollar oo dhiigga aan ugu qaadayo.
Hadalkaa waa hadal fiican wey.
Maama Frank Gorgortanka 6 iyo 9 oo maray kora u kicin.
Maya Waraay.
9 baa timid.
U kaadi.
Candho.
Maama Franka 9 baa joogta, ana lixaa joogaa.
War aniga kulama gorgortamin, waraay, dhegayso.
Kor ha u aadi. Waa ila gorgortantay. 9 baa tiri, kun baa ka dhimaa tiri, kun baa ka dhimaa tiri.
Toddobada nahaab iska dhashay.
Ii kaadi hadda adigu Daahir,
Maqal waa kuu sheegay, war cad waaye. Dhiiggayga waa 10,000 aan ku gadanaya. Haddaad diyaar la tahay isii, haddaad diyaar lahayn candhow cunugaaga meel kale hooyo uga raadso.
Way maqlaysaa?
Si fiican.
Hadalkaagu waa cad yahay. Dhiig la iga rabo oo wiilkaas anigu ma aanan dhalin baan iri oo laiga rabo ha laga iibsaatin, hadal cad weeye, ma garat?
Sax.
Okay, haddii marka lagaa iibiyo dhiiggii, Maama Franco, oo tobanka farta lagaa saaro, wiilkaasi hadduu wiilkaagi noqdona alxamdulilah, wiilka hadduu noqon waayana waa, laakiin hadduu wiilkii noqdo adigu dhashay, adigu marka maxaa xaala?
Wiilkaas hooyadiisaa noqonayaa, waa xaal marinayaa, waa soo wadaa, Australian keenayaa. Dee wiil iyo hooyadiis kala dhumaan noqonaynaa, waana ishag siinaynaa, macaan isa siinaynaa. Wiilkaygi waa inkastuu iga wen yahay, odo liicliicaayo waa arkay, may fahanti? Yaa safaaraddana waa loo geynaa dhiigga inuu iga dhumay, may fahantay, oo wiilkaygi yahay. Marka here we go. Hadal xunaa aan ku dhahay hadda.
Hadal fiican Hadal fiican wey. May maqlaysaa, Daahirow?
Okay, masaalixaan soo helay, masaalixaan soo helay.
Masaalixay aniga ma aqaan, Daahir, dhiiggayga
Maama Faranka masaalixaan soo helay, dhegeyso.
Maama Franco.
Maama Faranka masaalixaan soo helay, dhegeyso.
Rabshow, ninkaa adaa nagu dhow jirtide la hadal.
Haye, hadda masaalixaan soo helay, dhegeysta. Masaalixaan soo helay, dhegeysta. Maama Faranko.
Hadle.
Ha jarisiya abiisko maxay? Dhegeysa. Maama Faranka $9,000 soo dhiibaa. Gabar cayr oo leecana baan usoo dhiibaa. Waxay dalbaysaa.
Aniga ma aqaano Canab. Aniga canab ma aqaano.
Horta dhegeysta, Annagaa ku baraya, telefoon kusoo gelinaa, dhegeyso.
Waraa aniga gabaraa wadatid waxay iigu soo dhiibin, candho.
Horta aan maqal hadda hadalka iga dhegeysa maysid.
Ku soco, aye, ku soco. 9,000 ma u baahni aniga, 10,000 u
Hawsha waa wadnaa.
Dhegeyso.
baahana.
Wixii dhan waa ka tanaasulay, dhegeyso.
Wadnaa, okaadi.
$9,000 waxaan usoo dhiibayaa gabadh leecanabay.
No, no, no.
Ee hadda hadalka aniga dhamaysto, hadalka dhamaysto.
Ha dhamaysta, ha dhamaysta.
Hadda dhiiggayga gorgortan ha igala gelin, maxaa khaldan?
Adi go'aankaaga taagnow, laakiin ha dhamaysta.
Adi horta maya horta Dhegeyso, horta waa dhegeysanaynaa, horta ha dhamaysto, sug.
Fiir, dhegeyso, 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 dhegeyso. Aniga hadalkii markaan dhamaysto, haddaa dhib ku qabto waa final dialogue ugu dambeeya, waa discussion ugu dambeeya wey. Dhegeyso. Canabiyaan soo dira, canabaa ku imaanaya, 9,000 kuu soo qaadee. Waxay wataa wax la yidhaahdo, waxay wataa kit. Kit bay wadataa. Kitka waxaan ka dalbayaa My Heritage aan ka dalbayaa. Kitkaas ay dhacaanka daankii kaa qaadaysaa, gowsaha ay saas ugu qabanaysaa qoriga, meeshii ku ceshanaysaa, lacagtana fartay kaa saare, waan la kala tegayaa. Labadaasaan isku samaynaynaa. Kaasaana bes dhiig wax laga qaadi maa, dhiiggaaga maba kaa rabnaba. Bahalkaas kitkaas, kitka ogolow oo gowska ogolow.
Aan ka jawaabo, aan ka jawaabo. Ma ka jawaabi karaa?
Ogolow.
Ma ka jawaabi karaa?
Ha.
Canab ayada dhakhtar miya?
Iikaadi, iikaadi. Horta intaad jawaabin, iikaadi, maa faran, iikaadi horta. Daahir, may maqlaysaa?
War anaa la ii baahan yahay, u kaadiniyo taada waa ka jiiban kartaa.
Marbay waa kuu wadaa, iikaadi.
Su-aalaha aan ka jawaabtay sugniyo ninkaanayto ii kaadi, su-aala weydiinaa. Daahirow, gabadha ma dhakhtarada? Ilaa hadal dee Daahir, gabadha aa ii soo diraysid ma dhakhtarada?
Dhaktarad maa, qof caadi waay.
Okay, gabadha aniga inta ii timaado daankayga dhacaanka ka qaadaysa ee meel ku ridanaysa ee kuu soo diraysa, which professional she is? Waxay
Waa sida lasaga qaado My Heritage-ka. Aniga taa qol guriga laygu soo diray ee daankayga bahalka saa u geliyey, kitka yarkaa geliyey, kadibna boxkan saa u riday meesha afka loo gelina loogu talagalay ee biyaha qoyan ku jireen, kadibna boostan ku diray, ayaga website-kay soo geliyeen DNA testigii.
Adoogaa maa ku hesho marka waxaas?
Dhegeyso, waxaan ka wada waxaan helay familkeyga, familada dhan, dadkii familada dhan baan helnay. Waxay qabiilkayga xitaa soo baxeen.
Marka adiga aabbaha ma hesha, Daahirow?
Adiga dhegeyso, intaa ma ogolaahay maan Frank soo ogolaanaysid?
Dhiig waa lagu
U baahanahay aniga naag oo ceyr oo daankayga farafaraysana uma baahnayn.
Okay, 9,000 ka soo qaad waa ku siinay. Haye, 10,000 ka soo qaad waa ku siinay, 10-kan ku siiyey. Maxaa ogasha marka? Yaa ii cadaynaya? Sug, sug, sug. Yaa ii cadaynaya inay dhiigga sax isaga qaad adiga? Seen ku cadaysan karaa?
Dhakhtarkaa kuu cadaynaya, dhakhtarka.
No.
Dhakhtar Soomaali xataa
No. Aan soo dirsado qofka marka, qofka aan soo dirsado.
Dhakhtar cad.
Daarow, hal mar sug, Maam Farango.
Aan soo dirsado marka qofka adiga ila kaa socday oo dhiigga ku marka lagaa qaaday.
Gabadha soo dirso.
Daar Cali Sow.
Markii dhiigga layga qaadayo markhaati ha ka ahaato, laakiin resultka dhakhtarkaa xaggan kuu soo fadhiisanayo kuu sheegaa.
Maya, resultka waa inaan ogaanaa. Maya, resultka taas waa shaki jir. Resultka, Maam Frank, waa boodey, waa boodey resultka. Adiga kid miyay ogashaa lacag sida?
Something se u booda, dhakhtar ahaaye.
Fiiri, resultka dhakhtarka waa bareefa, dhegeyso.
War dhakhtarka dhiigga kuu soo qaada dhegeyso.
Dadka caafimaadkooda dhakhtarka Maya, dhegeyso.
No, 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 Daahir, aniga waa booday iyo ciyaal suuqnimada intaa ka baxdid. Aniga dhakhtar waxaa kuu keenayaa legitimate, dhakhtar cadaana, professional eh.
Maya.
Halkaasuu kuu soo fadhiisanaya, waa on doctor lacagtiisu qaatay.
Maya, horta Maama, maya, horta maama maama Frank.
Fiiri, Adigana dhakhtarka oo halkaas labada dhakhtar ayaga ayaa DNA isu diraaya, xiriiraya, ayaga ayaa sheegaya, may fahantay? Ninkaasna wuxuu soo dirayaa oo dhakhtarka Australia joogo dhiigga, kana wuxuu dirayaa dhiiggayga, kaasna wiilka dhiiggiisu soo diraya, may fahantay? Labada dhiig labada dhakhtara isla fiirinayso, resultingana halkaas soo fadhiisanaya ay ka sheegayaan. Are you happy with that?
Horta ii kaadi, aaway, aaway, may maqlaysaa, maama Franco?
Daahir, sug, amaya iyo mid keele. Daahir, happy ma ku tahay taas?
Maam Franka, waxaas profession ma aha, habina kumiya yani Maam Franka ma oga.
Ayagaa ii soo diray oo aniga daankayga wax gelinaysa, ayadaa professional miya?
Aniga Maam Franka waxaa u baahanahay DNA da inaan toos u helo. Aniga DNA da inaan toos u helo u baahanahay.
Uwad aniga ninkaan hadal oo ma haye, la hadal rabsho.
Haye, waa idinka tegay, maxsalaam marka khayraad iskugu Naga daa, naga daa, waxaas waa foode.
Naga tag.
Daar Cali Sow, Daar Cali Sow.
Waana xabeejisee nacaladii ku dhasho was uf.
Waa maxay caayada? Bismillaahi, naga dhaafa.
Waa la yaabanahay dee suu ku keenaa
May soo celi,
Maya, maya, meel dhaxal isugu yimaado. Daahir, soo celi. Meel dhaxal isugu yimaado.
Maya, hadda sheekada way dhowdeed, soo celi.
Ma soo celinaayo. Daahir waa cararay. Inuu isku kay duubuu rabay, waana duubta, waana baxay.
May soo celi. Maam
May soo joogaa.
Maam Frank, duubis hadda maxaa naga dhaco nalaga duubaa? Wax naga dhacay male.
Horta may
Daahir, soo celi, waa la wada hadlaya.
Daahir inuu maxaa soo celiyaa? Ma jooga dee, wuu baxa Daahir.
May wallah waa kanaa Maam Frank wuu joogaa.
Wuu joogaa. Qofka wuu soo galay, soo qabo. Maam Frank, dad waaweynaan nahay.
Ha soo dirsado ubax waayahe, ha soo dirsado ubax.
Daahir, soo gal,
Daahir, fiyoore soo dir. Daahir, fiyoore soo dir.
Daahir, soo gal. Nin dhanoo erge loo soo dirsaday oo caro ku baxaya maxay tahay? Tartiib baa loo wada.
Ma baxaaye.
Franco, may maqlaysaa?
Dee waxba ma wato dee, Daahir been buu wataa.
Okay, boos u baneey.
May soo
Maam Frank.
Keliyu meesha usoo koray oo hadallo soo jarjaro.
Daahir, soo qabo.
Okay, boos u baneey, soo saar kaalle.
Horta may maqlay, maam Franco?
Soo qabo. Maam Frank.
Horta maam Franco, may maqlay aniga?
Daahir Cali Sow, fiyoore soo dir.
Maam Franco, may maqlay? Bahashan hal meelay ka sahlantahan kuu sheegaya, hal meelay ka sahlan tahay. Adigu waxaad xaq u leedahay wixii aad weydiisatay, xaq baad u leedahay, ma fahamta?
Sax.
Laakiin adigu hal baa lagaa rabaa. Adigu waxaa lagaa rabaa waxa weeye, aniga 10-kayga kun isii, dhiiggayga waa iib baa tiri, xaq baad u leedahay. Marka meesha adiga dhiiggan dadkan ay ku qaadanayaan, meesha takhaatiirta, horta dhiigga ma horta maanta waxa la qaado dhiig ma aha. Marka la rabo qofka inay isdhalin la ogaado, dhiig maba ahaba. Candhuuf baa la iska qaadaa
Waa dhacaanka duufka waa.
War aniga fiiri,
dheecaan afka maaragtay.
Test.
rabshow, hana wareerinin, okay? Aniga qof professional ah, naag cayra lagu keenaa, daankaagay wax darsanaysaa ee waana ii soo diraysaa. Adiga caqliga maa, maxaa caqliga maa khaldan mise anaa khaldan? Niyow, walaa candhuuf walaa tin walaa wax kasta dhiig waa lagu qaadi karaa, no big deal. Laakiin aniga naag ceyr ah aan kuu soo dirsana oo aniga iga socota, waaba ujeedaa waxaa shirqool inuu yahay.
Maya, hadda fiiri, maama Franco, fiiri, adiga horta waxa la iska qaadayo ma ahan waxa dhacaana, waa candhuuf weeye. Qofka waxaa la rabaa afkaa la marinaya.
Wixii la rabaa la iska qaado. War wixii la rabaa la iska qaado niyow. Aniga dad professional, aniga daacada u hadlooyaa, dadkaana daacad maahan. Ani qof professional ha la ii keeno, qofkuu raba ha ahaado, may fahantay? Yaa qof alla qofkuu rabo. Daahira igu kor wareegsana, soo qabsa bahasha.
Taasna xaq u leedahay.
Maam Frank, hal arrin ma kugu darsadaa?
Marka fiiri,
Yes.
Waa aadaysaa, laakiin annagu waxaan rabnaa asagana meeshuu marka kuu dalbado, fiiri, meeshu kuu dalbado, raaliga abaayo, meeshuu kuu dalbado, let's say ama clinic ha noqoto ama isbitaal ha noqoto, adigu ninkii asaga ninkan wuxuu diidan yahay inaad tidhaahdo 10,000-na aan qaato, meesha aniga aan raban aan aado.
Ay, rabsha ku soco.
Ma aan dhakhtar caadiya aadaya si aniga naag ceyr oo ay daamankayga u farafarayne, maxaa kaa qaldan adiga?
Aniga hadda adigii baa raba hadde, Maama Franco.
Iyada maaha.
Maya, naagta fiiri maan faran.
Maye, adiga 10kii baa lagu siinaya, marka adima aadaya, marka meesha wax lasaga qaadaya.
Aniga dhakhtar caadi oo professional usoo fariisinaya oo real eh, dhakhtar runa, habar cayroo daamankayga farfaraysta iyo ma u baahni ani. Aniga I'm serious, I need the real things.
Okay, inaa isla wada aadiin ma ogoshahay?
Intee ninka Afrikuu joogaaye?
Maya, naagta fiiri,
Maya, gabadha gabadha ka wada.
Gabadha, gabadha.
Gabadha kuu soo diraya.
Gabadha kuu soo dirayo.
Gabadha hadday rabtahay soo raacdo, dhiigga iyo dhacaanka markii layga qaadayo hay aragto, resultiga lama siinayo dhakhtarka haynaa, dhakhtarka meesha lasoo fadhiisinaa, may fahantay? Ayagana dhacaan qofka ay ka soo qaateen dhakhtarkooday meesha soo fadhiisinaan labada dhakhtar. Yaa adduunkan hadda waxaa layskugula xiriiraa combyuutarkaas, labadoodaba combyuutarkay fiirinayaan, DNAka way fiirinaa. Hadduu islahaadana labada dhakhtar isku result bay soo diraayaan. Haddii uu dhiigu kala badan yahay, result yaa la soo diraayaa. Isma dhalin iyo waa isdhalin, intaasaa laga rabaa.
Ha, may halaas boy. Okay.
Ani halaas diyaar u ah.
Marka labada dhakhtar, Maama Frank, labada dhakhtar ha la xiriirsiiyaa taagan tahay, dadka caadiga ha ka dhex baxaan.
Haa, dhakhtarkooda ha soo fariisiyaan.
Maya, dhakhaatiirta maya, way sahlan tahayo.
Daahir, marka hadda arrin isku haysatiina waxay tahay Rabsha waxa yar aan ka hormaro.
Waxaan isku hayna mala daayir inuu video iga duubo waana
Maya, wuxuu ku yidhi hadalkiisa waxaa iiga baxay DNA-ga la qaaday inaa adiga tahay, maxaa ii xaqiijinaya? That's why gabadha uu rabaa inay markhaati u noqoto qofka DNA-ga laga qaadanaya Frank.
Diyaara ola ah, maanaa diiday taas.